جاهده بالتقوى وبالعلم الذي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم الصلاة وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuraddan insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa suuradda Qur-aanka Kariimka ee ugu horeysa ee loo yaqaano Suuratulfaatixa. Marka koowaad, suuraddan waxay soo degtay laba mar ayay soo degtay. Mar waa magaalada Maka ayay kusoo degtay, marna magaalada Madiina ayay kusoo degtay. Magaalada Maka waxay kusoo degtay intuu joogay Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, 13kii san uu joogay ayay kusoo degtay. Guud ahaan Qur-aanka suuradihiisu waa 114. Magaalada Maka waxa ay kusoo degeen waa 13kii sano uu joogay Rasuulku sala Allahu aleyhi wasalam, 86 suuradood ayay kusoo degeen. Inta soo hartay waxay kusoo degeen magaalada Madiina ayay kusoo degeen. Sidoo kale sidaas la mid ah suuraddan faa-iidooyin fara badan ayay leedahay. Faa-iidooyinka iyada ay leedahay waxaa ka mid ahaa rasuulku waxa uu u imaaday nin la yiraahdo magaciisa Abu Saciid Almucalla. Ninkan la yiraahdo ayaa rasuulku maalin maalmaha ka mid ah uu u yimaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Muku baraa?" buu yidhi, "suurad midda markaas Qur-aanka ugu fiican oo ugu weyn muku baraa?" buu yidhi. Markaasaa Abuu Saciid wuxuu yidhi, "Rasuulkii Allow, i bar," buu yidhi. Kadib markaasuu uu u sheegay. Waxoogaa kadib mudday kasoo wareegtay, markaasuu wuxuu yidhi, "Rasuulkii Allow, maad ii sheegtid?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani," buu yidhi. Alxamdu lilaah iyadu waxay ka mid tahay sabcu lmathaani buu yidhi. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani. Sidaas si la mid ah suuraddan waxay leedahay dhowr magacyo ay leedahay. Imaamu Suyuudi oo kale wuxuu leeyahay 12 magac ayay leedahay buu leeyahay. Magacyadeed marka waxaa ka mid ahayd Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alxamdu lilaah, Suuratu Alkaafiya, Suuratu Ashaafica, Suuratu Ummulkitaab. Magacyadaas oo dhan iyadaa loo yaqaanaa. Kadaalik suuraddan aayadaheedu waa 7 aayadood, kelimadooyinkiina waa 27 kelimadood, xarfaheeduna waa 140 xaruuf weeyaan. Fasirka suuradda marka aan gudagalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Aynu dhegeysano, maadaama suuraddii ugu horreysay ay tahay. Suuraddan waxay soo degtay Suuratulmudathir gadaasheeday soo degtay. Suuratulmudathir markay soo degtay kadib suuraddan ayay soo degtay qayb ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Micnaha wuxuu leeyahay, bismillaah, Allow magacaa baan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guuda u naxariista. Ileen Arraxmaan waa mu'miniinta iyo gaalada weeyaan, markay adduunyada joogana baa looga naxariistay. Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed lee u naxariistay. Arraxiim Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta keliya looga naxariistay maalinta aakhir weeyaan. Sidoo kale bismi illahi raxmaan raxiim rasuulku wuxuu ku tilmaamay wax kasta oo aad qabanayso, shaqo kasta oo muhiim ay tahay aad sameynayso, wax kasta oo aad bilaabayso, inaad bisin ku bilaawdo. Waxaan bisinku lagu bilaabin huwa alabtar buu yidhi, waa mid daba go-on buu leeyahay. Alxamdu mahad waxaa u sugnaatay lilaah, Alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, koonkan rabbigiisa. Adduunyada waxa jooga o dhan waxaa rabbi u ah Alle subxaanahu wa tacaala. Gaalada iyo mu'miniinta waxaa rabbi u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin waa towxiidu rububiy weeyaan, rabbinimada Ilaahay bay tilmaamayaan. Arraxmaani naxariis guud le u naxariista oo mu'miniinta iyo gaalada u naxariistay. Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed le u naxariistay mu'miniintu waay. Towxiid alasmaa'i wasifaat ayay ka hadlayaan.
Maaliki yowmi ddiin, maalik boqortooyada waxaa u sugnaatay, yowmuddiini maalin jizaa iyo abaalmarka la isku abaalmarinaya waxaa u sugnaatay, lilaahi allay u sugnaatay. Ahey, maalintaas cid kale boqornimo sheegan karta malaha. Liman ilmulku lyowm, Ilaahay markuu lilaahi alwaaxid alqahaar ayay dhihi doonaan dadka markaas ay joogaan aakhir waay. Iyaaka allow keligaa uunbaa nacbudu aan ku caabudaynaa, wa iyaaka allow keligaa uunbaa nastaciinu aan ku kaalmo weydiisanaynaa. Cid la aabudo Ilaahay kasoo hara ma jiro ilaa Ilaahay subxana wa taala. Kaalmin waxaa la weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Towxiid aluluhiya, ilaahnimada ayay tilmaamaysaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ida stacanta fastacid billah. Kaalma haddaad weydiisanaysa Ilahay weydiista. Ihdinaa allowna hanuuni, assiraada jidkiinugu hanuuni, almustaqiima ee toosanayd. Jidka kee waay marka? Qur-aanka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: waalqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, qur-aan qaarkiis qaar kale asaa isku fasiro. Siraada wadadaasi, alladiina kuwii weeyaan, ancamta aad u nimcayday. Wadada la sheegay waa dadka aad u nimcayday, wadadood Ilaahuna raacsiiye. Wadada kuwee waay marka? Qur-aanka asaa isku micineeyey, asaa isku fasiray. Ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, ya nebiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo wadaday mareen Ilaahu anagana marsi waay micnaha. Calayhim dushoodii, hayrilmaqduubi iyo kuwo loo carooday, yahuud weeyaan. Hayrilmaqduub lagu tilmaamay waa yahuud. Yahuud Ilaah baa u carooday, waa dad aqoon-yahan way ahaayeen. Calayhim dushooda, waladaaliina iyo kuwo lunsan oo nasaaro waay ahey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi allow magacaa baan ku bilaabayaa, Allahaasoo arraxmaani naxariis guud le u naxariista, alraxiimi naxariis gaar ahaaneed le u naxariista. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbilcaalamiina koonkan rabbigiisii ah, arraxmaani naxariis guud le u naxariista, alraxiimi naxariis gaar ahaaneed le u naxariista. Maalikii boqortooyada waxaa u sugnaaday, yowmuddiini maalinta jisaa'i abaalmarka, lilaahi allay u sugnaatay. Iyaaka allow kaligaa uunbaa nacbudu aan ku caabudaynaa, wa iyaaka allow kaligaa uunbaa nastaciinu aan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni, assiraada waddadii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnayd, siraada waddadaasi, alladiina kuwii weeyaan, ancamta aad u nimcayday, calayhim dushoodii, khayri almaqduubi kuwii loo carooday keyrkooda, calayhim dushoodii, waladaaliina iyo kuwa lunsan. Allahuma salli wasalim.